Halkani oo ah waddada xidhiidhsa Saybiyaana iyo xaafadda Soonokey, islamarkaana ah aagga ay ku badan yihiin goobaha waxbarashada, si gaara jaamacadaha, waxaa shalay 8:30 galabnimo halkan lagu dilay mid ka mid ah ardayda wax ka baran jiray jaamacadaha aaggan ku yaalla, gaar ahaan Jaamacadda Soomaaliya. Ardaygaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Nuur Maxamed oo wax ka baran jiray Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana loo sheegay in dhaca loo geystay xilli halkan uu ku socdaalaya isaga iyo gabar uu abti u yahay uu xilligaasi dhoweynayey. Waxaana naloo sheegay in dhacaasi iyadoo dhac loo geysanayo laptop iyo taleefanno uu watay ciidamo ka tirsan dowladda ama dareeska dowladda ku labisan, ayagoo dhac u geysanaya uu markaasi isku adkeeyey mid ka mid a agabkii uu watay, si gaar ah laptopkii uu wax ku baran jiray. Uu sheegay inuu wax ku barto suurtagal aysan ahayn inuu dhiibo, sidaasina xabad uu ugu dhuftay niman markaasi mooto bajaaj watay, si gaar ah ku labisnaa tuutaha ciidamada militariga ah ee Gorgor. Sakariye Shariif oo ka mid ahaa ardayda halkan ku sugnaa, islamarkaana ay wax isla baran jireen, ayaa wuxuu inooga warramay shalay falkaasi siduu u dhacay.
Waxaa lagu dilay yar Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay, shalay meesha lagu dilay iyadoo laga qaadanayo kombyuutarkiisii oo watay oo jaamacadda wax ku baranayay. Marka dhacdo xanuun lahaa shalay meesha ka dhacdanayo.
Marka adigu markaas halkee joogtay, maxaadse ku soo baxday?
Ani dadka yarka jaamacadda ka mid ahayn, jaamacadda isku maraa ka soo baxnay. Wax yar uun iga soo horreeyay, anigana meesha britikaa soo galay oo daabacadda. Markuu gudbay ee xabadoo dhacdaa maqlay. Markii la soo baxana oo haddana meesha wax lagu dilaa waxay ahayd meel babliga, waxay noqonaysaa dadku waxay ku abuurtay hadal hayn ay meel dhacdaa oo babliga in dhacdaas oo kale ay ka dhacdo. Marka la yaab way noqotay, waxaan bulshada kusoo noqnoqday noqotay. Marka Saybiyan iyo aaggan waxay noqotay meel oo ool waa la ogaa habeenkii oo kaleeto inaan teleefanada iyo lala soo bixi karin. Hadda marka maalin cad ay ku dirsantay waa waddadan waxay noqotay waddo aad looga qayli saaxiibkay.
Maxaa aragtay adigu, indhaha ku aragtay?
Waxaan indhahayga ku arkay yarka oo markaas meesha laga qaadayo oo dhiigga ka socdo iyo dadka bulshada markaas oo ka soo yaacday oo meesha waxay ahayd adiga haddii qofka waxay arkaa laakiin warbixin laga sii karaa. Marka waxay ahayd meel dadkii dhaa bulshada oo bulshada dhan soo dhoobatay. Meesha day cidla ahaa leed, macquul ay ahaa leed, yarka waa la haweysan lahaa, laakiin nimankan waxay isku dayeen meel dadki joogaan oo baabuur marayso oo waddo ah inay dhacdaas ku suubiyaan ay wax ku dhacaan.
Adigu ma aragtay markuu dhacay ama?
Ma aan arkin. Xabad markii dhacday yaa meesha ka soo baxaani, meesha orada marka isku tagay yarkii markaas laga qaadayo isbitaalka zero hortiisa ahayd meesha.
Dhanka kale, Aweys Nuur Maxamed oo la dhashay Cabdulqaadir Nuur Maxamed oo shalay halkan lagu dilay iyadoo dhac loo geysanayo ayaa wuxuu inooga warramay shalay falkani siduu u dhacay iyo warbixinta dilka walaalkood siday ku soo gaartay.
Gabar yar oo qaraabada abti uu yahay ayaa la socotay. Luuqaas bay ka soo baxeen jaamacadda luuqeedan. Markay meeshaan marayaan masaajid sokodiisa ayaa waxaa ka hor yimid saddex nin oo bajaaj wadata, ninkii waday iyo laba nin oo laba qoryaha faalashaa wata oo nima ciidamada Gorgor kolle labiskooda ku labisan. Meeshaasaa qori lagu qabtay. Gabadhii taleefonka waa tuurtay, wiilkiina taleefonkii tuuray, laptop dhabarka ku sitay ayaa la yidhi keen si aniga warbixinta ku hayo. Wuxuu yidhi xogtii jaamacaddan ku dhiganaya igu jirta. Sidaas xabadda loogu dhiftay. Gabadhiina waa suuxday, meeshii bay ku suuxday yartahay ayana jaamacadda dhiganaysa. Adigu 8 saac iyo 40 iyo daqiiqado weeye maalinimo, 8 saac barta jaamacaddu ka soo baxay. Dhowr daqiiqo meelahan biyaha ayay ka cabcabayeen bay taagnaayeen. Meeshaasu marka gabadha rabay inuu saaro gaari BL macnaha ama mooto u saaro, isaguna xaafaddan soonkeeda isla xaafadda guriga dhow, meesha xaafadda dhow buu deganaa. Marka sidaas weeye warbixintu.
Dhanka kale, Cali Xaashi Nuur oo ka mid ah ehelka ama dadka aadka ugu dhawaa Cabdulqaadir Nuur Maxamed ayaa waxa uu Goobjoog uga warramay dhibaatada wiilkooda loo geystay. Dhanka kalena waxa uu dalbaday cadaalad.
Waxuu naloo sheegay niman dharka tuutaha militariga sita oo weliba gaar ahaan kuwa Gorgor oo faal wataa inay dileen oo bajaaj ku wata.
kuwa Gorgor faalileyda ah
Marka dee aad iyo aad baan u tiiraanyaysannahay, annagu ma dareemi karno shucuurteenna markii culayska nagu dhacay baa sidaasa.
Maxaa dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa waxaan culayskan waddan ku soo kordhay guud ahaan in laga qabto, khaas ahaan inaan wiilkii ardayga ahaa oo naga dhintay cadaalad u helno.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysto dhallinyarada oo inta badan ciidamo ka tirsan dowladda ama dareeska dowladda ku labisan ay dhac u geystaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.